Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo ku guul daraysatay ceeb iyo wejigabaxna kala kulantay qorshe ay ku fashilinaysay xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale qoorqabad ay doonaysay inay magaalada Muqdisho ay ku geyso isimada iyo garaadada ku sugan magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shaxda ay dejisay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa hogaaminayay mase Xamsa? Maxaa ka jira in gaadiid ay leedahay Qaramada Midoobay in loo adeegsanayo xaaladda dagaal ee Laascaanood? Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale gaadiidka tiradiisa iyo noocyadiisa ayaan idiin haynaa, iyo dhinaca isticmaalaya ma Somaliland mase SSC. Genaraal Morganna ugu dambeyntii waa looga maarmi waayey howlgelinta iyo hogaaminta ciidanka Harti ee magaalada Laascaanood. Halkan ayaan idinkugu haynaa amarka deg deg ah ee Villa ama madaxtooyada Puntland. Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Faroolana hogaanka ayay u qabteen silsiladda adag ee la doonayo in lagu dumiyo Puntland, islamarkaana lagu qaarajiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu ahaa kulanka albaabada uu laaban yahay iyo sidoo kale ka qaybgalkoodii? Halkan ayaan idinkugu haynaa shaxda khatarta badan ee la dejiyey. Muuqaalka sheergare walaagsaa la wadaag saaxiibada bejka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilownaya marka hore, Villa Soomaaliya ayaa waxay ku guul daraysatay istaraatiijiyad ay dejisay kuna aadanayd in ay ka takhalusto qorshaha ciidan ee ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale in ay burburiso oo ay hakiso wadajirka bulsho ee u dhexeeya guud ahaan qabaa'ilka dega SSC, iyadoo weliba doonaysay in tillaabadaasi ay si deg dega u qaado ka hor inta aynan xaalad kala gelin magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan, iyadoo weliba si gaara daqowdii dhaqanka ee loo diray Hargeysa inta ay xal keenista ay ku maqnaayeen ay Villa Soomaaliya arrintaani si deg dega u qaaday. Waxayna doonaysaa sida muuqata in ay ugu hiiliso Hargeysa, iyadoo weliba laga shaqaynayo sidii ay gobollada SSC uga sii mid ahaan lahaayeen Somaliland. Xogta la helay ayaa waxay qeexaysaa in ujeedka cadaadiska la saaray isimada iyo garaadada uu daaranaa ugu yaraan saddex qodob, kuwaasoo diiradda saarayay arrimaha ay ka midka yihiin: 1, in la hakiyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada socda, lana abuuro kala shaki iyo sidoo kale kala fogaansho dhex mara bulshada, islamarkaana lagu bedelo midnimada xilligaani ka jirta SSC, iyo sidoo kale in la hakiyo tallaabo walba oo looga hortegayo damaca Somaliland ee ah in ay sii maamusho Laascaanood, iyadoo weliba beesha Laascaanoodna la doonayo in maqaarsiib lagu sameeyo. 2, in laga shaqeeyo joojinta dagaalka u dhexeeya xogaga deegaanka iyo Somaliland, islamarkaana arrinta si hoose loo sii wado loona xalliyo inta laga warsugayo doorashada Puntland oo markaan dowladda federaalka iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay isku hayaan. Waxaana qorshuhu u muuqdaa in dowladdu ay doonayso inay ka dhigto ama damaceenna ama hakin, iyadoo doorashada 9 waa 25-ka bisha May ay tahay gorgortanka ugu adag ee ibi dhex mara xukuumadda Puntland iyo sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inta doorashadaasi laga guungaarayo in Siciid Deni ay gacantiisa gasho iyo in laga soo saarana, waxay noqon doontaa in arrinta SSC dib loo dhigo. 3, iyadoo laga jawaabayo sidoo kale kulan haddii ay wada qaataan isimada dhaqanka hadalladii adadkaa ee ka soo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ku aadanaa duulaanka wadajirka ee lagu qaaday Laascaanood iyo taageeradooda xukuumadda Somaliland, iyadoo weliba isimadu marka ay tagaan Villa Soomaaliya la doonayey in gacan adag lagu qabto oo lagala xaajoodo arrimaha, loo meeriyo, war saxaafadeedkana lagu dul akhriyo. Balse sida ku cad xogta ay heshay warbaahinta Dhambaalka Wararka, dhammaan arrimahaasi way guuldaraysteen kadib markii isimadu ay dib kaga gurteen, islamarkaana ay soo jeediyeen laba arrimood oo kale ah in haddii la waayo in ay hirgeli weydo tillaabo walba oo Somaliland ciidankeedu ay kaga baxayaan aagga Sool, inaynan hakan doonin colaado, inaan la joogin xilli laga bixi karo deegaanka, islamarkaana ay tahay aag colaadeed oo isimada, garaadada iyo dhammaan waxgaradku ay ku howlan yihiin.
sida ay gacan kaga geysan lahaayeen badbaadinta dadkooda, maadaama weeraro culus ay ka imaanayaan dhinaca Somaliland sida isimadu ay ku cududaarteen. In sidoo kale la joogo wakhti adag oo aysan sidoo kale suurtagal ahayn in laga wada doodo arrimo aan weli aan gacanta lagu hayn inta dhinaca Somaliland ay ka adkaanayso ama ay ka oggolaanayso xaalad nabdeedna, waxay ku cududaarteen in halkaa ay sii taagnaanayso arrintu. Dhanka kale haddii aan eegnana, gaadiid dagaal oo ay leedahay Qaramada Midoobey ayaa ka soo dhex muuqday jiidda hore ee dagaalka Laascaanood, iyadoo weliba taasi ay abuuri karto xaalad kale oo kacsan iyo sidoo kale in layskula xisaabtamo tab walba iyo qaab walba oo gaadiidkaasi uu kaga qaybgalay dagaalka. Waana fadeexad weyn oo dib ugu laabanaysa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo hay-adaha hoos yimaada ee dalladda Qaramada Midoobey. Somaliland ayaa ku eedeysan inay isticmaashay gaadiidka nuuca loo yaqaana qabaalka ama cabdibilayaasha, kuwaasoo Qaramada Midoobey ay horey ugu deeqday Somaliland, islamarkaana hay-adda barnaamijka cuntada adduunka waa cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey ay hore ugu deeqday Somaliland si loola dagaalamo cayayaanka ayaxa oo waqti fara badan ku hayay ama faraba-an ku hayay guud ahaan deegaanada Somaliland. FAO waxay ugu tala gashay gaadiidkan in loo adeegsado la dagaalanka ayaxa iyo badbaadinta deegaanka, balse waxaa la sameeyey in laga furo dhammaan tarbiyeerkii ama lugaha loogu talagalay in ay ku fadhiistaan tubooyinka tuuraya biyaha. Waxaa taa beddelkeedana lagu rakibayaa qoryaha nooca loo yaqaana dhashiikayaasha brownka iyo sidoo kale suugaga, kuwaasoo lagu rakibi doona gaadiidkan dagaal si ay qayb kaga noqdaan xaaladaha ka jira deegaanada SSC, sida aynoo xaqiijiyeen ila xogogaalan ah. Militariga Somaliland ayaa lagu wargeliyey inay heleen gaadiidkan, islamarkaana ay ku howlgeli doonaan oo ay kaga hortegi doonaan cid walba oo kusoo duushay xuduudaha Somaliland ay yeelatay, islamarkaana ay doonayso inay sii maamusho 15 sane kadib dhulka gacanteeda ka baxay maalmo ka hor ama bilo ka hor. Gaadiidkan haddii uu ka soo muuqday jidda hore ee dagaalka, waxay abuuri kartaa fadeexad weyn oo hay-adda FAO ay dusha saarato, islamarkaana saameyn ku yeelata dhaqdhaqaaqeeda, sidoo kalena horseeda in lagula xisaabtamo. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in Genaraal Maxamed Siciid Morgan in looga maarmi waayey howlgelinta iyo sidoo kale hirgelinta xaaladaha militariga ee ka jira gobolka, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood. Janankan oo muddo ahaa mid sida beeshinka ama howlgabka u joogay magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa dhowaan waxaa loo gelinayaa tuutihiisa, iyadoo weliba uu ka soo muuqanaya jiidda hore ee dagaalka. Waana shakhsi yaqaana hogaaminta dagaalka, islamarkaana hogaamiyey inta badan dagaaladii ahliga ahaa ee ka dhacay guud ahaan Soomaaliya. Waxauna sidoo kale aqoon iyo khibradba uu leeyahay deegaanka iyo dadka uu la dagaalamayo. Waxaa xilligan loo arkay inuu leeyahay maskax waaye aragnimo iyo sidoo kale kala har leh oo hogaamin karta ciidamada la isku keenkeenay ee beluhu ay isku darsadeen ee Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maadaama uu dheeraaday wakhtigu, waxaa la doonayaa in ay dedejiyaan howlgalladooda, islamarkaana ay si deg dega gudaha ugu galaan Gooja Cadde oo la magac baxay Hartiliqe, iyadoo weliba hadalkaasi uu noqonayo mid laga doonayo Genaraal Maxamed Siciid Morgan inuu soo afjaro. Dhinaca kale haddii aan eegnana, Puntland xasaradeeda ayaa weji kala yeelatay saacadihii ugu dambeeyena. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole ayaa ka soo hor muuqday jiidda hore ee dagaalka siyaasadeed ee ka dhanka ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay kulan albaabadu ay u laaban yihiin ay kaga qayb galeen aaladda fogaan aragga iyagoo aan joogin Puntland. Kulankaasna waxaa iskugu yimi isbahaysiga siyaasiyiin mucaarada oo doonaya in ay lafta jeega ka toogtaan Madaxweyne Siciid Deni marka uu dhaqaaqo doorashada 25-ka bisha Meey. Waxay noqonaysaa maalin Puntland ay cagta saarto waddadii ay ku heli lahayd horumarinta deegaanka iyo sidoo kale maalgelinta dowlad goboleedka, sida soo jiidashada maalgelinta mashaariicda horumarineed ee ay bixiso Qaramada Midoobey iyo guud ahaan hay-adaha deeqbixiyaasha.
Arrintaas oo ku xirnayd shuruud ah in golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose dadku ay soo doortaan, waana mid Puntland ay si toosa u heli doonto mashaariicda horumarineed iyadoo dowladda federaalka aan la soo marsiin doonin, balse si toos ah ugu dhici doonta taageeradaasi degmooyinka iyo sidoo kale maamulka ka jira. Waana mid dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntlandba aynan heli doonin lacagihii soo mari jiray, gaar ahaan dowladda federaalka ayaan heli doonin mashaariicdii dowlad goboleedyada loo marsiin jiray. Waxaa si gaar ah gees uga mari doona dhammaan mashaariicda horumarineed ee deegaanada laga doorto dowladaha hoose, taas oo ah arrinta loolanka iyo gulufka adag ka dhex abuurtay Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulankanse waxaa diiradda lagu saaray sidii loo majaxaabin lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana looga fogaan lahaa in doorashadu ay noqoto mid hal kooxi ay garabka saarato. Siyaasiyiintan oo isku diyaarinayo gulufkooda dagaal siyaasadeedka ayaa waxaa kulanka ay la qaateen Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Doctor Faroole ay diiradda ku saareen sidii loo turxaan bixin lahaa doorashada iyo inaan la aqbalin qaab walba oo horseedaya in doorashadu ay noqoto mid hal dhinac uu maamusho islamarkaana uu ku qanacsan yahay oo kaliya. In doorashadu wadar ogol ay noqoto, in laga fogaado hab walba oo amniga qalqal gelin kara, xasarad abuuri kara ayaa ka mid ah arrimaha lagu heshiiyey. Waxaana labadan siyaasi ee ka qayb galay doorashada ay arrimaha looga hadlayeyba ay u muuqdaan kuwo laga mamnuucay magaalada Garowe. Muuqaalka sheer garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo, ku xirnoo dhambaalka wararka.